Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, jimco wanaagsan. Maanta iyo nadaafad, insha Allah. Dharkaana soo dhaqaaya saaka. Waxaa gacanta ku dhaqay iyo wax kale, mashiinta biyaha waa ku dhuraayay. Soo meeshtan dharkii xoogaa soo dhameynay, qaarna waa harsan yahay. Kadib qolkaana soo galay, laba qol ee soo hagaajisanayna, maadaama iska soomanahay waxna la dhaqaayay. Tartiib tartiib leh wax u soo qabanaya. Markas la socod wanaagsan. Anaa daahiyadii furfuray, daaqadii iyo albaab aan babalaqay, maraa soo qaadanaya, maraa ku maqanahay. Markaa marada soo qaata, waxaa rabaa inaan daaqada adiga markaas daaqadaha iska tirtiro, meesha oo hoose, meelaha intaan ka gaaro, inta kalena banaanka loo wareegana. Kiskis tartiib ayaa la iskaga soo qabsadaa waxaa qaban kartid. Marka meeshaas waxaa dharkaasna waxaa waaye feero, asagana in la feereeyo rabaa. Hal mar ma feereyn karo, kiskisteeda u feereyna. Miiskaana ka qaaday, waa soo tirtirayaa, kadib miiskooda le kusoo celinayaa. Maalinba saddex iyo laba iskaga feereysana. Qofka dharka marka u dhaqday waxaa fiican halka shay uu ku labisanaya, mar haddii isku dooqayn intuu soo qabsado asaga uu feereysto. Laakiin haddaa rabtid, waxaa lagu leeyahay ma waxaa feereysid maba lahanba. Ilaahay ajirkeyga janno ha ka dhigo. Kale bini'aadam rajo kama sugaaye. Meeshaana marka iska soo tirtiraa, sariirtaana soo hurgufaya, wax jiijiid aniga iigu imow. Dhabarkaana is xanuujiye ilaa maalina yaraa ilaa saaca. Waxaa waaye hawsha dhabarka dadka waxaan way culus yihiin iyo way fudud toona ma aqaano. Meeshii iiga soo gaadha lee ka qabsanaya. Hurhur mara salaadeeda sina u weyn sina u yarna waa soo qaat, isku soo dhex riday. Gamciisa waa waaweyn. Sariirtaa soo jajafay, soo hagaajinaya, waa jiida. Haddana markii soo qaatay waa duldiray, maabkiyaa soo qaatay, dhanka shishaa kasoo marinaya. Taasaa soo masaxa, haddana waa kusoo jiida dhankeedii, haddana aan kusoo celinaa. Bas waa ka hadda dhankaan haddana kasoo maray, aan soo tirtiraa, kolba dhinaca u jiidaa, kol dhinaca usoo waxaynaa. Marka insha Allah isla socod wanaagsan nagu qaataa. Qoftaa dheer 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 dheerida ka badan tahay, maasha Allah, isoo dha Ramadaan kariim, insha Allah. Tobankii dhexaa dhexgalay. Marka Ilaahay khayrkiisa ina tuso, inaga aqbalo cibaadada iyo Qur-aanka iyo soonka, insha Allah ku dadaalo. Durba tobankii dhexa anaka haddaan nahay reer Botswana kulayl ah, tobankii hore la soomi weynay hadda, laakiin tobankii dhexa markii la galay shalay iyo maanta, dhulka wax jawiga kaala arag, qabow, dabayl yar oo qabow aa dhacayso. Koley Francistown Botswana intooda kale kama warqabee. Marka alxamdulilah, Ilaahay inoo saqiro. Hadda gabadhiina waa taas, dhinacana guriga kasoo masaxday, sariirta haddana way jiiday, haddana kaamirada dhanka kale u wareejisanaysa. Meesha anaa isku camera woman ah. Barkintii dhinaca lasoo saartay. Marka dhanka kale haddana aan soo maray. Meeshaas waxaa waa daaqada yaalo, truck waaye, truck dukaanka loogu shaqeeyo waayaan. Marka mar dhow waaba lasoo dhigayba, marna waa la bixiyaa, marna waa lasoo geliyaa. Kadib meeshaan soo masaxa. Marka dharka markaa masaxay inaydan arkin laga yaabaa inta badan, sababtoo ah taleefanka waxaa waaye meel ma saarno, waxyaro gaaban oo yariis uu saaran yahay. Marka nagu qaad. Kadib haddana dhinaca kale kasoo masaxay. Inaan kolba dhinac u warwareejiyo maayna, full hal mar ma wada arki kartiin, laakiin dhib ma laha. Kale ani la og inaan nadiifinayo. Idinkana marka hore meesha say ahayd iyo markii dambe say tahay waa iska kala garanaysiin, aqligiina shaqeynayo maahan, dad waaweyn aad tihiin. Insha Allah subscribe like waa dhankiina. Inaa 20,000 maaragtay xidhaa rabaa inta yartaa soonka hadhay ilaa ciidaadii. Marka ila shaqeeya, anigana intii tabarteyda waa soo dadaalayaa. Soo sababtoo inaan shaqaystaa iga go'an. Marka idinkuna ila dadaala, insha Allah. Waxaa la dhahay la'aantiin abaar waayaane. Kadibna suuligaan soo dhexgalay. Suuligan, qolkan suuliyaa ku dhex yaalo. Soo biyaha waa aragteen, wax yaroo tililiq ay u socdaan.
Marka intaas hadda inoogama dareysaaba taaganahaybo. Intaas meesha kusoo dhaqanaynaa, kusoo nadiifsanaynaa. Kamaraa soo qaatay, waxaan soo qaatay biyaha tiliqa u socdaan, saabuun ani wax ku dhaqayaa, saabuunta oo dharka lagu dhaqo, hand hand iyo waxaas ma ii oolin. Ani waa idiin sheegay, wixii iga soo horbaxa lee wax ku qabtaa. Marka meeshaan iska soo tirtiraa, iska soo hagaajinaa. Hadda waaba gabagabo qolkaan isaga waa nadiif, saas oo iska ahaa, saas wasakh ma u ahayn. Soo shurub iyo shac iyo bub baa kasoo siinaa. Hadda hoos haddana maradaa kusoo masaxaya, soo tirtiraya. Maabka markaan mariyo duftuf oo iiga yeelana meesha hoose. Bas haddana dhinacii kale aan soo wareegay oo teleefonka ii saarnaa. Kadibna maabkii aan soo qaatay, asagana meesha dhulka kusoo tirtiray. Hadda waxaan tirtiray dhulka waaye. Waaba dheerahay maabkuna waaba leegyahay, maaba kor isu taagaa. Waa foorarsana Ilaahay amarkiisa, anuu foorarsan la arkaa. Dadka dhaadheer durba way gaboobaana la dhahay. Bas kadib waa kaa suuliga saas kusoo dhameeyay. Bacdaas waxaa la iskaga ritaa kabihii suuliga waaye. Marka saas kusoo dhameeyay. Qolkiina waa kana kusoo baxay. Alaab badan hadii maanta dhan aad jiijiidid, sidoo kale toosin iyo tirtirood iyo faaruq kaaga baahan ma lahane. Qolkiiba hal xabo oo sariir ayaa laha lagu keenayaa taala. So marka waa kaas. I love you, I love you wax la dhahana ma jirtee. Go'aa la iska saaray meesha. Astaghfirullah, waa kaan haddana waa qolkaan aad moodo waadhkii laga furay Cumar Dhuule, isbitaalka Cumar Dhuule laga furay. Aan rabaa inaan soo hagaajiyo, so marka sariiraha is dul saari rabaa. Maadaama keligay ahay, taleefanka intaan iska damiyay aan is dul saaray sariiraha. Sariirtan waa feeg, inkastoo mar dhow aan soo gaday haddana feeg waaye. Bustaha waxaan u dul saaray anaa ku seexdo, soo dhinaca iga qabataa. Marka bustuhu inuu caawiyo aan ugu talagalay. Wax iga gad hadaa helana waaba iska gadaa. Ka sariiraha hadda saasay kusoo baxeen. Sariiraha dhexda alwaaxay ka ahaayeen, laakiin anaa iska bedelay. Waxaa ka dhigtay may bir bay ka ahaayeen, alwaaxa ka dhigtay. Soo kaala arag kaas. Sariirihii oo isa soo dul saaray oon dhahay meesha guri waayaan, dhakhtarkii Cumar Dhuule maahane. Naga dhaaf, hadda space dhan aan ku tukan karaa oo soo socon karaa kasoo hadhay. Hadda labada sariirna saas isku soo dul saaray. Maasha Allah, hadda ka waramo. Hadda soo qurux ma noqonin gurigii. Marka hore waaba isdhex yaaleenba, wax ciriiri meel oo ka tillaabsatay mala. Sababta awal is dul saarnaayeen, gabadha laba habeen iga soo dhacday. Hadda waxaan leeyahay markaa iga soo dul dhacda, aniga sariirteeda ku dhajinaya, habeenkii marka la seexanayo ku durkina, ha iga soo dul dhacdo. Ani inta hadda ila soo gaadhin aad u mahadsan tahay. Daaqada banaankana waa kaas. Please subscribe iyo like. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.